Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa olole lagula dagaalamayo waxyaabaha keena xanuunada ka sameeyey xaafadaha Qardho. Warbixintaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu soo diray Cabdiqani Boos.
Ololahan oo ay wadaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa ah mid looga wacyigelinayo bulshada inay iska ilaaliyaan waxyaabaha nadaafad darrada keeni kara si ay uga hortagaan cudurrada ka dhasha. Ardaydan ayaa waddooyinka magaalada waxa ay ku mareen gaadiid ay saarnaayeen sameecado, islamarkaana ay ku duubnaayeen fariimo ka hadlaya dhibaatada ay keeni karto nadaafad darradu, iyagoona sidoo kale guriguri u booqanayay xaafadaha iyo kaamamka ku yaala magaalada Qardho. Ugu dambayntii, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ka leeyihiin wacyigelinta ku aadan khatarta ka iman karta nadaafad darrada.
Ugu horreyn, Ilaah mahad iskale subxaana watacaala maanta noo suurtageliyey hawshan muhiimka ah oo runtaan is leenahay bulshada reer Qardhood muhiim bay u tahay, oo ah ololaha wacyigelinta caafimaadka, si gaar ah weliba shuban biyoodka. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika farcada magaalada Qardho ee Doctor Cabdisaaq iyo dhammaan macallimiinta kuliyadda, ardada semesterka afraad ee kuliyadda public healthiga ee Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii maanta isu xilqaamay inay sameeyaan in ololaha kan quruxda badan oo muhiimka ah oo ay ku wacyigelinayaan in bulshadoodii iyo ummaddoodii ay ku wacyigelinayaan in sidii la isaga ilaalin lahaa shuban biyoodka oo looga hortegi lahaa. Waxay waa ogtihiin, waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In laga hortago cudurka waxay ka fiican tahay in la iska daweeyo.
Maanta halkan waxaan u nimi ololaha wacyigelinta Jaamacadda Bariga Afrika ay qabanayso, kaasoo aanu ka wacyigelinayno dadka magaalada shuban biyoodka. Saan ogsoonahay, waxaa anagu ka jaamacad ahaan doorka nagaga aada markaanu fiirino, waxaanu ogaanay inay tahay xagga wacyigelinta iyo wixii kaloo agaba aanu ka qayb qaadan karno. Maanta marka waxaan isu xilqaanaa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda weliba public healthiga iyo maamulka jaamacaddaba inaanu ka qayb qaadano.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah inaanu maanta ka qayb qaadanno ololo wacyigelin cudurka shubanka oo ka dilaacay magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar. Waxaa farxad noo ah in ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qaybta caafimaadka ay fulinayaan oo ay ka qayb qaadanayaan ololaha caafimaadka.
Ka hortag wuxuu ka wanaagsan yahay iska daaweynta. Cudurka intuusan imaan in laga hortago aad bay u wanaagsan tahay baan leenahay. Waxaan ka sameynaynay wacyigelintan magaalada dhan, waxaan soo aadnay hadda kaamamka. Wacyigelinta waxaan ku diri waxa ka fiican inaan qofka intuusan cudurku imaanin laga sii taxadaro, in faraha goorta cuntada la cunayo la iska dhaqo, xilliga suulaasha laga soo baxo la isticmaalo cuntada la iska dhaqo baan aad u keen. Cunooyinka xilliga la cunayo, ilmuhu goorta xilliga cunto la siinayo, xilligu hadduu cudurku ilmaha ku dhaco, ilmaha cudur ku dhacayana daryeeshid, marka kasoo fadhaqatid iska hagaajisid.
Ololahan oo ay wadaan macallimiinta iyo ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa ku soo beegmaya xilli xaafado ka mida magaalada Qardho uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, iyadoona ay u geeriyoodeen ilaa 4 qof, halka tiro kalena ay la ildaran yihiin cudurka shuban biyoodka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.